اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. نذر عبد المطلب جد النبي صلى الله عليه وسلم. Nadru Cabdilmuddalib, haadaa kani nadru Cabdilmuddalib, Cabdulmudalib nadarkiisii waa jaddunabiyi, nabiga awowihiisa ah, sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Muxamadun Rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigayni sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu rabaa halkan inuu kaga hadlo nadarkii Cabdulmudalib uu nadaray iyo nadarkaas siduu u meelmariyey Cabdulmudalib. Halkan inuu kaga soo hadal qaado ayuu rabaa. Kaana Cabdulmudalib, Cabdulmudalib wuxuu ahaa nadara mid nadaray ayuu ahaa, xiina waqtigii laqiya Cabdulmudalib min Qurayshin, Quraysh xaggooda, alcanata, dhicid markuu kala kulmay, fii xafri bi'ri Zamzama, ceelka Zamzam qodidiisa dhexdii uu kala kulmay. Lain wulida lahu Cabdilmudalib 10 nafarin, haddii loo dhalo, wabalaguu ay gaaraan casharada macahu Cabdilmudalib miciisa ay gaaraan, xataa yamnacu casharadahu Cabdalmudalib, ilaa ay ka difaacaan, si ayna u difaacaan si mid usoo gaaraan, layanxaranna, gowracee oo gowrace ayuu ku nadaray, axadahum, casharadaasi midkooda gowrace, cinda alkacbati, Kacbada agteeda ku gowrace, lilaahi tacaalaana u gowrace. Walam yakun lahu Cabdilmudalib waladun, caruur uma ahayn, ila alxaaritha, Xaarith mooyaane. Wuxuu yidhi mualifka raximah llahu tacaala, Cabdulmudalib wuxuu ahaa mid nadaray Quraysh, Quraysh xaggooda markuu dhicitaan uu kala kulmay, alwuquuca fii amrin shaaqin, macnaha dhicid waa ceelkii Zamzam ahaa qodidiisa dhexdiina uu kala kulmay. Aad baa markaasna Quraysh ay u dhibeen Cabdulmudalib. Macnaha Cabdulmudalib Ilaahay manaamka wuxuu ku tusiyey ceelka Zamzam mowdiciisa ayuu Ilaahay Cabdulmudalib manaamka uu ku tusiyey.
Cabdulmudalib marka wuxuu doonay, maadaama mowdica Biiru Zamzam Ilaahay uu manaamka ku tusiyey, ilan biirada Zamzam Nabillaahi Ibraahim calayhi assalaam wiilkiisa Ismaaciil ahaa iyo zawjadiisa Haajaro halkaas Maka markuu dhigay, amarkii Ilaahayna uuna ku dhigay, uu kadibna isaga soo tagay. Nabillaahi Ismaaciil iyo hooyadii Haajaro wixii yaraa oo zaadka ahaa oo Nabillaahi Ibraahim uu kaga soo tagay wuu ka dhammaaday. Markay dhibaatoodeen kadib baa biirada Zamzam Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabillaahi Ismaaciil lugihiisa hoostooda uu ka soo burqiyey. Marka Nabillaahi Ismaaciil hooyadii Haajaro ayaa ceelka maamulaysa. Hooyadiisa kadib reer yacni jaraahimadii ayaa markaasi maamulayeen. Jaraahimadii markan bacdama magaalada Maka iyo ceelkaba ayaga ay maamulayeen oo loogu dambeeyey maamulka beedka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, way kibreenoo, way qooqeenoo, way dhergeeno, waxay bilaabeen dhac iyo boob iyo qof walba oo magaalada Maka soo galay inay dulmiyaan bay bilaabeen. Markaasaa Maka iyo nawaaxigeedaba laga raray nimankii jaraahimada ah, reer Khusaaca ayaa ka rareen. Inta aynaan marka magaalada faaruqin ka hor, ceelka Zamzam ay burburiyeen, calaamooyinkiisana way aaseen iyo meeshuu ku yaalaba waa la garan waayey. Marka ceelka meeshii uu ku yaalo jaraahimadii ayaa dudumiyeen, calaamooyinkii astaamooyinkii lagu garanayena way aaseen. Muddo aad u dharir badan ayaa marka ceelkaa Zamzam uu dugnaa, mawdica uu ahaa aanba la aqooninba. Cabdulmudalib marka Ilaahay ayaa manaamka ku tusay biiradaasi meesha ayada ay ku taalo. Markaasaa Cabdulmudalib wuxuu bilaabay camalkii inuu u qumo oo biiradii uu qodo. Quraysh markaasa waxay yidhaahdeen, Cabdulmudalibow, arrintan waa arrin lagu sharafoo waayo ee ceelkan kaligaga ma qodin, sidoo aniguna kula qodina sidii aan kula wadaagna sharafta iyo qiimaha. Cabdulmudalib asigana wuu diiday, wuxuu yidhi, arrintan aniga igu gaar tahay, qof ila wadaagaysa ma jirto. Way la doodeen marka, aad bayna u dhibeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, arrintan qiimaha badan miyaa doonayo kaligaaga inaad markaasina aad ku wareegto, adigoo anaga annana kula wadaagin? Sax maan bay yidhahan taa ayada ah. Weliba haddana adigoo wax caruur aadan lahayn, sharaftan kaligaaga ma yeelanaysa. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdulmudalib, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 wiilal uu i siiyo ay garabkayga soo gaaraan oy aniga i difaacaan, 10kaas wiil midkooda Kacbada agteedan ku guuracaya, taasuu ku nadaray.
Waa tii ugu dambeyntii waxa weeyaan 10 wiil oo kale Ilaahay uu siiyey Cabdulmudalib. Marka gowricitaanka waxaa ku soo baxay, saan arki doonaba, Cabdullaahi oo nabigeena aabihiisa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wiilashii markay soo weynaadeen ay barbaareen, Cabdulmudalib marka nadarkii wiilashiisa inuu kulmiyey buuna u sheegay. Wiilal baarayaal bay ahaayeen, way adeeceen, wax kama qabna bay yidhaahdeen. Markaasa waa u qurciyey tobankooda. Qurca waxay ku soo baxday Cabdullaahi bay ku soo baxday. Gacantuu ka qabtay, Kacbada agteeda buu laasi u guuracaabaan. Markaasaa Quraysh iyo Cabdullaahi walaalihiisa intooda kale ayaa waxay yidhaahdeen, lama gowracayo wiilkan isaga, haddii baxan loo heli karaayo aan gowrac ahayn, xalkaasaa markaasna loo fiirinaya oo lama gowracayo. Markaasaa waxay u xugan doonteen islaan oo kaahinad aheed oo reer Bani Sacd u dhalatay ayay markaasi u tageen. Ugu dambeyntii marka islaanta waxay soo xukmisay Cabdullaahi iyo 10 halaad geel in loo qurceeyo. Mar walbay qurcada Cabdullaahi ku soo baxdo in 10 lagu siyaadiyo ilaa qurcada Cabdullaahi kaga soo baxdo. Haddii Cabdullaahi ku soo baxdo, geelihii in la gowraco, Cabdullaahi sidaas uu ku birno. Sababta marka islaantii ay soo iftoontay, sidii baa la sameeyey. Marka ilaa iyo 9 mar ayaa la qurceeyey. Qurcada waxay kusoo baxaysay Cabdullaahi kusoo baxaysay. Mar walbay Cabdullaahi kusoo baxdana geelihii 10 baa lagu siyaadinaya. Markii 10aad ayaa qurcada geelaha kusoo baxday oo geelihiina 100 ay noqdeen. 100kii halaad geel baa markaasna la gowracay. Cabdullaahina sidaas buu biri ku noqday. Arrimahaasna marka sheikha naftirkiisa waaba soo naqlin doonaa, saan arki doonaba. Xilligaasuu nadaray marka Cabdulmudalib. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, 10 wiil hadduu Ilaahay i siiyo oo ayaga aniga miciyga ay soo gaaraan, ay i difaacaan, midkooda waan gowracaya, Kacbada agtiiyana ku gowracaya. Xilliga marka ayagay dhibaayeen Xaaris bes buu weysay Cabdulmudalib. Caruur fara badan xilligaasi ma lahayn. Caruurta sidooduba waalidka caruurtiisu waa loogu heebeysanaya. Dayib, waqad irtaaba bacduhum, culimmada qaarkooda way shakiyeen, fii xikaayati haada nadri, nadarka kana sheegidiisa dhexdii ayna ku shakiyeen. Laakinahaa xikaayada laa naraa, annaga ma ra'yeyneyno, manduuxatan, haa, makaan oo waasaca anaga uma ra'yeyneyno, can dikrihaa, xikaayada sheegideeda xaggi, liannahaa xikaayada waradad way soo aroortay fii ummahaati kutubi taariikhi, taariikhda kutubteeda hooyooyinkooda dhexdii ayna ku soo aroortay, allatii kutubtaasoo istaqaynaa annaga minhaa kutubta xaggeeda aan ka soo dhansanay. Faqad rawaahaa, xikaayadaani Ibnu Isxaaqa ayaa wariyey. Wanaqalahaa, xikaayada waxaana soo guuriyey Adabariyu ayaa soo guuriyey, wabnulatiirina wuu soo guuriyey, wabnu Sacdinna wuu soo guuriyey fii dabaqaatihi, Ibnu Sacd dabaqaadkiisuna ku soo guuriyey. Wuxuu culimmada qaarkood waxay ku shakiyeen xikaayada tan sheegeeda ay markaasin ay ku shakiyeen oo ku salaysan nadarka kan Cabdulmudalib, mala sheegi karo oo kale, macnaha inay sugantahay in kale bay xoogaa ku shakiyeen.
Bal mu'alifka wuxuu yidhi, anaga ma ra'yeyneyno makaan oo waasic ah, anaga xikaayadan sheegideeda xaggii uma ra'yeyneyno. Macnaha way sheegaynaa weeyaano, haa, ma laga aamusi kara. Macnaha xikaayada way soo aroortay taariikhda kutubtooda hooyooyinkii dhexdihii ku soo aroortay, oo anaga kutubta xaggeeda aan ka soo dhaansanay, buu yiri mu'alifka raximah Allahu tacaala. Xikaayadan waxaa wariyey Moxamed ibnu Isxaaq ayaa wariyey, waa mu'arikh weyn, waxaana soo guuriyey Dabari taariikh, yani kitaabkiisa Taariikh Alumam walmuluk ayuuna ku soo guuriyey Ibnu Jariir Dabari. Ibnu Asiir isagana wuu soo guuriyey Ibnu Sacd, Moxamed ibnu Sacd dabaqaadkiisa ayuuna ku soo guuriyey isagana xikaayada ayada. Walamaa balaga awlaadu Cabdilmudalib, Cabdilmudalib caruurtiisa 10 10 markay gaareen, wa carafa Cabdulmudalib uu ogaaday annahum owlaada sayamnacuuna owlaadahu Cabdilmudalib inay difaaci doonaan. Aqbara Cabdulmudalib um owlaadi binadrihi, Cabdilmudalib nadarkiisiyuuna u sheegay. Fa adaacuu owlaaduhu Cabdilmudalib, way adeeceen. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen owlaada: kayfa tasnacu, sida samaynaysa? Qaala Cabdulmudalib wuxuu yidhi: yaaqudu, wuxuu qaadanaa kullu rajulin, rajul walba, rajulkoo minkum idinka idinka mid ah, qidxan, gamuun buu qaadanaya. Uma yaktubu kulliga fiihi qidxa dhexdiisa ismahu, kulliga magaciisuu ku qoraa. Fafacaluu owlaadi, way faleen arrinka asaga. Wa aatow owlaada oo Cabdilmudalib bilqidaaxi, gamuunyaashii la yimaadeen. Fadaqaluu owlaada calaa Hubala, sanamku Hubal ayna u soo galeen. Hubalkoo fii jawfi lkacbati, kacbada gudaheeda ahaa. Wa kaana Hubal wuxuu ahaa acdama asnaamihim, Quraysh asnaamtooda kan ugu weynaanta badan ayuu ahaa. Wa huwa Hubal calaa biirin, ceel korkiisa ayuu ahaa, biirigaasoo yujmacu fiihi, biiriga dhexdiisa maa lagu kulminaayo, yuhdaamaaga ilal kacbati, kacbada loo hadiyeynaayo. Faqaala Cabdullaahi wuxuu Cabdulmutalib wuxuu yidhi lisaaxiibilqidaaxi, gamuunka saaxiibkiisa wuxuu u yidhi: idrib, adiga garaac, calaa baniya, wiilashayda dushooda, haa-ulaa'i kuwaana, biqidaaxihim, gamuunyaashooda ku garaac, haadihi tanna ah qidaaxda. Wa aqbara Cabdulmudalib oo saaxibkii binadrihi, Cabdilmudalib nadarkiisii uu u sheegay, alladii nadarkaasoo nadara Cabdulmudalib uu ku nadray. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa asgara iqawatihi, Cabdallaahi walaalihiisa midka ugu yaraanta badan ayuu ahaa. Wa axabahum, iqwada kan loo jecel badan yahay ayuu ahaa, ilaa abiihi, aabihiisa xaggiina loo jecel badan yahay. Falamaa aqada saaxibulqidaaxi, gamuunka saaxibkiisa markuu bilaabay yadribu inuu garaacayo leebabkii, qaama Cabdulmudalibi ayaa istaagay, yadcuu xaal uu barinaayo Cabdulmudalib Allaha tacaala barina. Uma daraba saaxibulqidaaxi, gamuunka saaxibkiisa uu garaaca. Faqaraja waxaa soo baxay qidxu Cabdillaahi, Cabdillaahi gamuunkiisa soo baxa. Faaqada Cabdulmudalib wuxuu qabtay biyadihi Cabdallaahi gacantiisa ayuu qabtay. Uma aqbala Cabdulmudalib wuxuu qaabilay ilaa Isaaf iyo Wanaa'ilata, sanamka Isaaf la yidhaahdo iyo sanamka Naa'ila la yidhaahdo ayaa marka u qaabilay. Wahumaa Isaafi iyo Naa'ilo assanamaani, laba sanam waaye, alladaani labadaasoo yanxarunnaasu dadka ay gowracayaan, cindahumaa sanameenka agtooda ku gowracayaan. Faqaamat Qurayshun ayaa istaagtay min andiyatiha, Quraysh golaheeda xaggiina kasoo istaagtay.
Faqaaluu Quraysh waxay yidhaahdeen: "Maadaa turiidu, maxaad doonaysaa, an tasnaca, inaad samayso, yaa Cabdalmudalib?" Qaala Cabdulmudalib wuxuu yidhi: "Adbaxu, aniga wa Cabdallaahi waan gowracaya." Faqaalad Qurayshun waxay tiri, wa banuuhu Cabdallaahi, walaalihiisana waxay yidhaaheen: "Wallaahi, ilaahan ku dhaaranay, laa nadacuka, anaga kaa tegi maynaa, Cabdalmudalibow, tadbaxu xaal hu Cabdallaahi aada gowracaysid, abadan, weligaaga kaa tegi mayno, xataa tucdara fiihi, Cabdallaahi fiigiisa ilaa loogu cudurdaaro. Laa in facalta haadaa, haddaad arrinkan samayso dabxiga, laa yazaalu rajulu, rajulka ka zuuli maayo, rajulkoo minaa ka ahaaday, yaatii rajulka bibnihi, idankiisa inuu la imaanaya rajul, xataa yadbaxa rajulkoo ibniga ilaa uu ka gowraco. Faqaala Almugiiratu, Mugiira wuxuu yidhi, Mugiiro oo ibnu Cabdillaahi, Cabdillaahiga oo ibni Camri, Camriga oo ibni Maqzuum, lahu licabdilmutalib wuxuu u yidhi: "Wallaahi, ilaahan ku dhaartay, laa tadbaxuhu, Cabdallaahi ma gowracays, xataa tucdara fiihi, Cabdallaahi fiigiisa ilaa loogu cuduro. Fa in kaan fidaa'uhu, Cabdallaahi mudax furashadiisa haddii ay ahaato, biamwaalinaa, anaga xoolahayna hadday ahaato, fadaynaahu, Cabdallaahi waan furanaynaa." Wa qaalad Qurayshun waxay tiri, wa banuuhu Cabdallaahi, walaalihiisu waxay yidhaaheen: "Laa tafacalu, ma samaynaysa arrinkaasi Cabdalmudalib, ee wandhaliq, tag, ilaa kaahinatin, kaahinad intay ka ah u tag, naag kitaab gabdhow ah, kaahinadaasoo bilxijri, xijri meesha la yidhaahda ahaa. Fasal, adiga kaahinada su'aal. Fa in amarad kaahinada ka adiga bidabi Cabdallaahi, gowricidiisa hadday ku amarto, dabaxta, adigo Cabdallaahi waad gowracaysaa. Wa in amarad kaahinada ka adiga bimaalika, maalkaaga hadday ku amarto, walow Cabdillaahina fiihi, maalka dhexdiisa, farajun uu ugu sugan yahay, qabilta, adigahu maalkaasi waad aqbalaysaa." Fandhalaquu, Quraysh way tageen, xataa atow Quraysh haa kaahinadii ilaa ay oga tageen. Faqasa calayhaa, kaahinada dusheeda, Cabdulmudalibi ayaa u qisooday, khabarahu, Cabdalmudalib warkiisa ayuuna ugu qisooday. Dayib. Faqaalad kaahinadii waxay tiri lahum, Quraysh waxay u tiri: "Irjicuu alyawma, maanta iska laab, xataa yaatiyanii taabici, jinnigayga ilaa uu iiga imaanaayo, fa as'alu, aniga oo taabica haa aan su'aala." Farajacu Quraysh canhaa, kaahinada xaggeedii ka soo laabteen. Uma gadow, Quraysh way kalaheen, calayhaa, kaahinada dusheeda ayay ku kalaheen. Faqaalad kaahinadii waxay tiri: "Nacam, haa, qad jaa-anii alkhabar, war aa ii yimid. Fakam diyatu rajul, rajulka diyadiisa meeqa way, rajulka diyadoo cindakum agtiina ahaa?" Qaaluu, Quraysh waxay yidhaahdeen: "Casharatun, 10 waay, casharadoo min al ibili, geel xaggii ka ahaa." Wa kaanat diyadana kadaalika, sidaa ayna ahayd. Qaalad kaahinadii waxay tiri: "Irjicuu, laabtay, ilaa bilaadikum ulaab, waqaribuu cashran, 10 dhoweeya, casharadoo min al ibili ka ahaa, wadribuu calayha, casharada dusheedii, wa calayhi, calaa Cabdillaahi, bilqidaahi, leebabka ku garaaca. Fa in kharaja qidaxa, hadduu soo baxo, calaa saaxibikum, hadduu ku sobo saaxiibkiina dushii, fasiiduu, idinka siyaadiya, fil ibili, geela dhexdeeda, cashran, 10 ku siyaadiya. Huma idribuu, idinka garaaca aydan naqashee, xataa yardaa rabbukum, rabbigiina ilaahu ka raali naqanaayo. Fa in kharajad ibisha, haddii ay soo baxdo, cala ibil ay ku soo baxdo, fa in kharajad qidaax, haddii ay soo baxdo, calal ibil ay ku soo baxdo, fanxaruuhaa, ibishi gowraca. Faqad radiya rabbukum, Rabbigiin wuu raali noqday, wanajaa saaxiibukum, saaxiibkiinana waa uu badbaaday." Macnaa saasay yidhahdeen.
Macnaha wuxuu yidhi sheikha raximah Allahu tacaala, Cabdulmudalib caruurtiisa markii 10 gaareen buu yidhi, Cabdulmudalibna uu ogaaday caruurta ayaga inay isaga difaacayaan oy difaaci doonaan oo niman waaweyn oo qaangaara ay noqdeen, macnaha tobankooda, wuxuu u sheegay Cabdulmudalib wiilashiisa nadarkiisii uu ku nadaray ayaa markaasna uu u sheegay. Dee 10 wiil Ilaahay uu siiyey, qaangaaraan oy weynaadaan ay difaaci karayaan, inuu midkooda gowraca Kacbada inuu ku gowraca. Wiilasha marka wiilal baaray bay ahaayeen oo way adeeceen aabbahooda, marxaba bay yidhahdeen, wax kama qabno. Markaasaa waxay yidhaahdeen, sidee baad samaynaysaa marka? Markaasaa wuxuu yidhi Cabdulmudalib, mid walba oo idinka idinka mid ah gamuun buu soo qaadanaya, gamuunkiisa wuxuu ku qorayaa magaciisuu ku qorayaa, oo macnaha gamuun aanan caarad lahayn baa loola jeedaa. Way sameeyeen wiilishii wixii aabbahooda sameeya uu yiri. Markaasaa aabbahoodii Cabdulmudalib ahaa gamuunyaashii ayna ula yimaadeen. Marka waxayna u soo galeen sanamka Hubal la yidhaahdo, waa sanamkoodii ayaga ka dhexeeyay guud ahaan gaalada Quraysheed, Kacbada gudaheeda ayuuna ahaa. Hubal wuxuu ahaa Quraysh asnaamtooda kan ugu weynaanta badan buu ahaa Hubal, wuxuuna ku sugnaa ceel korkiisuuna ku sugnaa oo lagu kulminayo waxyaalaha Kacbada loo hadiyeynayo. Cabdilmudalib markaasa wuxuu yidhi, kii leego ka garaaca, wuxuu u yidhi, macnaha gamoyaasha ku hal meel baa lagu shubaya, waa la garaaca, ninka kiisa uu soo baxa la gowraca macna. Markaas wuxuu u yidhi saaxibulqidaac, garaac buu yidhi, adiga caruurtaydan leebabkooda ku garaac oo tan. Cabdilmudalib saaxibulqidaax wuxuu u sheegay nadarkiisa oo isagoo hore ugu nadri buuna u sheegay. Cabdilmudalib, yacni Cabdullaahi oo nabiga aabihiisa, wuxuu ahaa walaalihiisa midka ugu yaraanta badan buu ahaa, oo aabihiisana aad uu u jecel yahay. Gamuunka saaxibkiisa markuu soo, yani markuu bilaabay inuu garaacayo gamuunyaasha, Cabdilmudalib marka waa istaagay asagoo Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala. Saaxibulqidaac leebabkiiyuu garaacay, Cabdullaahi bayna ku soo baxday. Cabdullaahi markii ku soo baxday, Cabdilmudalib Cabdullaahi gacanta uu ka qabtay, wuxuuna la aaday sanamka Isaaf la yidhaahdo iyo sanamka Naa'ila la yidhahdo jihadiiyuuna la aaday, asagoo sii doonaya Kacbada, asagoo sii doonaya. Marka Isaaf iyo Naa'ilo waa laba sanam oo dadka agtooda ay wax ku gowrici jireen, halkaa inuu ku gowrac buu doonaya. Markaas Quraashaa markaasna aragtay oo ay soo wada istaageen, ayagoo xilligaasi golahooda ku sugan, macnaha meelaha ayaga ay fadhiistaan. Markaasaa Quraysh waxay yidhahdeen Cabdulmudalib, waxay u yidhahdeen, maxaad adiga doonaysaa inaad samayso, Cabdulmudalib? Cabdulmudalib markaasa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa Cabdullaahi inaan gowraco ayaan doonayaa buu yidhi. Quraysh markaasaa waxay tidhi, iyo Cabdullaahi walaalihiisii kale, ilaahan ku dhaaranaya Cabdulmudalib oo anaga kaa tegi mayno adigoo Cabdullaahi gowracaya, abadan weligaa kaa tegi mayno ilaa Cabdullaahi dhexdiisa loogu cudur daaro oo wax xal loo raadiyo. Haddiiba xal la heli karo, xal waa inaan loo raadiya. Iyadoo xal loo heli karo sax ma aha, gowricitaankiisa in lagu degdega sax ma aha, saas yidhaahda. Haddii adiga gowracaasi aada samayso, rajulka oo anaga naga mid ah kama zuulaayo inuu wiilkiisa la imaanayo, uuna markaas uu gowracayo arrin culus. Haddii markaas asaga ay ku soo deriso, nadar buu samaynayaa, wiilkiisiuna gowracaya. Waxay noqonayaan markaasina wax markaasina jid bay noqonayaan oo adiga lagugu dayanayo.
Mugiira ibnu Cabdillaahi ibni Camr ibni Maqzuum baa Cabdilmudalib wuxuu u yidhi, Cabdilmudalib oo kaa tegi maayo buuri, ilaahan ku dhartay ilaa loogu cuduraayo Cabdullaahi fiigiis. Fa in kaana fidaa'uhu, macnaha Cabdullaahi madax furashadiisa haddii xoolahayna ay ahaato, Cabdullaahi waan furinaynaa, annaga xoolahaynaan ku furanaynaa buuri. Quraysh waxay tiri iyo Cabdullaahi walaalihiisa, arrinkaasi Cabdilmudalib oo marba ma samaynaysid bay yidhaahdeen. Kaa yeeli maynataa ayadaa Cabdullaahi inaad gowracda adiga. Ee waxay yidhaahdeen, adiga waxaad u tagtaa islaanta kaahinadda ahayd oo reer Bani Sacd u dhalatay oo ku sugan meesha Xijri ku sugan, u tag adiga, ayada weydii. Hadday ku amarto Cabdullaahi gowricitaankiisa, dhib mal, markaasi gowrac. Yaa waxay ku amarto fartoon. Hadday ku amarta maalkaaga oo Cabdullaahina maalkaasi madax furasho oo u sugantay, waad aqbalaysaa adiga. Markaasaa gedigooda way dhaqaajiyeen, islaanta kaahinadeed bayna u tageen oo ayaga marjic oo kale xilligaa u ahayd. Cabdilmudalib markaasaa islaantii wuxuu u sheegay khabarkiisii uu u sheegay iyo wixii asaga uu ku nadray. Markaasaa kaahinadii waxay tiri, maanta iska laabta bay tiri, wax qabar ma hayo jinnigayga, wax qabar ma ii keen, macnaha irjicu alyawma xataa yaatiyanii taabiciin. Macnaa taabican waxay ula jeedaa jini iyada u imaanayo wax u sheeg sheegay, macnaha ay ula jeedaa oo aniga aan ka su'aala taabica asiga. Way ka soo gadoomeen. Aroortii ayaa markaasi ay ku kalahdeen, ay ku kalaheen, ayadii bay u tageen. Markaasaa waxay tiri, haa, aatigayga wax qabar ah wuu ii keenay, ee waxaan idin weydiinayaa bay tiri, dad Quraysh tihiin, 10 oo geel ah waa ay yidhaahdeen. Diyadooda xilligaasi 10 hala oo geel ay ahayd. Kaahinadii markaasa waxay tiri, iska laabtay bilaadiina oo laabta ilaa ayaga ayada meel musha la yihahday, meel Xidri la yihahday ku sugan tahay magaalada Maka geeskeeda. Waxaad dhamaysaa marka 10 halaad oo geel ah iyo Cabdullah. 10-kii halaad geel iyo Cabdullahi aa loo qurcaynaya. Marka haddii khidaacda Cabdullah ay ku soo baxdo, ku ziyaadiya geela 10 ku ziyaadiya. Mar walba Cabdullahi kusoo baxdo, 10 ku ziyaadiya ilaa rabbigiina uu ka raali noqonayo. Haddii qidaaxda geel ay kusoo baxdana, geelahaasi gowraca, sidaasuu rabbigiina ku raali noqday, saaxiibkiina gowrac uu kaga badbaaday. Macna saasay tiri. Warkaasi soo iftootay. Fakharaju Quraysh way soo baxeen, xataa atow Quraysh Makata ilaa ay ka yimaadeen. Uma qarabuu Quraysh Cabdallaahi ay dhoweeyeen, wa cashran 10-na way dhoweeyeen, casharadoo min al ibili geel xaggii ka ahaa. 10 halaad geeli Cabdullaahi ay isku dhoweeyeen sidii loogu qurcay ahaan. Faqarajat ilqidaaxu, gamuntii way soo baxday, calaa Cabdillaahina ku soo baxday. Fazaaduu Quraysh cashran bay ku ziyaadiyeen. Faqarajat ilqidaaxu, qidaaxdii calaa Cabdillaahi ku soo baxda haddane. Famaa barixuu Quraysh kama zuulin yaziiduuna inay ziyaadinayaan cashran 10 ay ziyaadinayaan. Wa takhruju lqidaaxu, leebabkane calaa Cabdillaahi ay ku soo bixis, xataa balagat ilibilu 100, 100 ilaa ay ka gaar. Uma duribat, qidaaxda waa la garaaca. Fakharajat alqidaaxu cala alibiliina ku soo baxday. Faqaala manduul wuxuu yidhi, xadara xaadiray manka, qad radiya rabbuka, rabbigaa wuu raali noqday, yaa Cabdallah, yaa Cabdalmudalib. Faqaala Cabdulmudalib wuxuu yidhi, laa may, wallaahi ilaahan ku dhartaye, Xataa adriba halaata maraatin, ilaa aan ka garaaco. Ta'kiid waa. Fadarabuu manduulkii halaatan, saddex mar ayay garaaceen. Faqarajtil qidaaxu cala libili, geelii kusoo baxday. Fa nuxirat, ibishii waa la gowracay. Uma turikat, ibisha waa laga tagay. Laa yusadu, xaal aanna laga reebeynin, canhaa, ibisha xaggeeda, insaanu walaa sabcun aan laga reebeynin. Waa duwaar. Macnaa islaamtii reer Bani Sacd markii sidaas soo iftootay, Quraysh way soo baxeen, magaalada Maka ayay soo aadeen ilaa ay magaalada ka soo gaareen. Markaasa 10 halaad geli Cabdullaahi ay isku dhubeeyeen, ayagoo markaasna u ruracaynaya. Gamunta marka waxay kusoo baxday Cabdullaahi ay kusoo baxday, 10 bay ku jeedeen, 20 baa laga dhigay. Haddana qidaaxda waxay kusoo baxday Cabdullaahi ay kusoo baxday. Marka Quraysh kama zuulin inay ziyaadinayaan geela 10 10, qidaaxdana kama zuulin inay Cabdullaahi kasoo baxaysa ilaa geela 100 uu ka gaaray. Qidaaxda waa la garaacay, Cabdullaahi yacni geelii kusoo baxday. Marka dadkii halkaasi goobjooga ah waxay yidhaahdeen: "Cabdilmutalib oo rabbigaaga waxa weeyaan uu raali noqday oo wiilkayga waa kuu badbaaday, gowrac xaggiisa ayuu ka badbaaday." Cabdilmutalib markaasaa wuxuu yidhi: "Maya," buu yidhi, "ilaahan ku dhaartee, ilaa anigaan ka garaaco saddex maraan ku celiyo ya maya," buu yidhi. Markaasa saddex mar bay garaaceen kadaacdii, geelahay kusoo baxday. Geelihiia marka la gowracay sidii berigii horeba islaanta ay soo iftootay geelii. Markaasna waa laga tagay iyadoo bini aadan iyo duwaaq anba laga reebeyninba, ilaan 100 halaada geelo la gowracay wax yar maahane, waa iska cuna. Mualifku wuxuu yidhi: ina khuruuj alkhidaax, gamoonyaasha soo bixideeda, khidaaxda soo bixideeda, calaa Cabdillaahi ay ku soo baxday, fii kulli maratin xataa balagat ilibilu 100, 100 ilaa ay ka gaartay, min gharaa'ibi sadafi, sida lama filaanka ah waxyaalaha dhaco weeyaan. Walowlaa mucaaradatu Qurayshin, Quraysh ka hor imaatankeeda ma ahaateene, iyo wa baniihi Cabdalmudalib, wiilashiisa ka hor imaatankooda ma ahaateene, iyo mashhuuratulkaahinati, kaahinada mashhuuradeeda ma ahaateene, ladahaba Cabdullaahi, Cabdullaahi wuu tagi lahaa, qurbaanan xaal uu yahay buu tagi lahaa Cabdullaahi, linadri Cabdilmudalibin qurbaan uu yahay. Walaakin shaa Allahu subxaanahu wa tacaala, wuxuu doonay an yaxfada Alle abaa Muxamadin, Muxamed aabihiisa inuu xifdiyo ayuu Alle doonay, xataa yadhara Muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu ka daahiray. Wuxuu yidhi mualifka faahimka ah raximah allahu tacaala, khidaaxduu yidhi soo bixideeda oo mar walba Cabdullaahi ay ku soo baxayso ilaa geelaha 100 ay ka gaareen, arrinkaas wuxuu ka mid yahay buu yidhi sida lama filaanka ah waxyaalaha dhacayo uu ka aaday buu yidhi. Waa wax lala yaabo arrinta ayada. Quraysh ka hor imaatankeeda mooyaane iyo Cabdilmutalib wiilashiisa iyo kahanada, naagta kaahinadeed mashhuuradeeda haddaysan ahaan lahayn, Cabdullaahi waa tagi lahaa oo waa la dili lahaa oo waa la gowrici lahaa asigoo qurbaan Cabdilmutalib nadarkiisa u ah. Bal Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala inuu Alla xifdiyo Muxamed aabihiis ilaa Muxamadun rasuulullaahi uu ka soo daahira buy sala allahu calayhi wasalam. Marka xilligaa wixii ka dambeeyey diyada marka 100 ayaa laga dhigay, 10kii waa laga wareejiyey. Marka sharcigan arrintaasi wuu taqriiriyey, 100 gel bay noqotay marka diyadii rajulka u ah. Dayib, mualifku wuxuu yidhi: qad iltaja'a Cabdulmutalib.
Cabdulmudalib ayaa megangalay ilaa haada nadri, nadarka kan idinka ayuu megangalay. Lamaa xiina xaaladii ayuuna megangalay caaradahu Cabdalmudalib Cadiyu uu caariday, uu ka hor yimid Cadigoo ibnu Nawfali, Nawfal inankiisa, Nawfalkoo ibni Cabdimanaaf, ina Cabdimanaaf ah, fii xafri Zamzama, Zamzam qodadiisa dhexdiina uu kaga hor yimid. Wa aadaa Cadihu Cabdalmudalib wuu dhiba. Wa qaala Cadi wuxuu yidhi lahu Cabdilmudalib, wuxuu u yidhi: yaa Cabdalmudalib, Cabdalmudalib owo, atastadiilu, adiga ma faanaysa, calaynaa, anaga dushayna miyaad ku faanaysa, walxaal anta adigana fadun mid keli aad tahay, laa walada, walad caruur laka adigaysanna ku ahaanin? Faqaala Cabdulmudalib wuxuu yidhi: abilqilati, yaraashow khabidiisa miya, tucayirunii, aad igu ceewaynaysaa buu yidhi. Fawallaahi, Ilaahan ku dhaartay, la-in aataaniya Allaahu, Ilaahay casharatan, 10 hadduu i siiyo, casharadoo minal waladi, caruur xaggii ka ahaadeen, casharadoo dukuuran oo wiilal ah, la anxaranna, gowrace oo gowrace, axadahum, casharadaasi midkooda, cinda alkacbadi ku gowrace buu yidhi. Waqiila, waxaa la yidhi safiha calayhi Cabdilmudalib dushiisa iyo wa cala bnihi Cabdilmudalib wiilkiisa dushii naasun, dad ayaa ku jeesjeeseen oo ku dabaalnimo xugmeeyeen, naaskoo min Qurayshin ka ahaadeen. Wanaasacuu naaskii humaa Cabdalmudalib iyo wiilkiisa ayay la doodeen. Waqaataluu naaskii humaa Cabdalmudalib iyo wiilkiisii ayna la dagaalameen. Fashtadda bidaalika, arrinka balwaahu Cabdalmudalib balaayadiisi ayaa ku darnaa. Wa kaana macahu Cabdalmudalib miciisa waxaa ahaa waladuhu, wiilkiisii ayaa ahaa Alxaarisu, Xaarisna ah walad. Walam yakun lahu licabdilmudalib siwaahu Xaaris, wax ka soo haray uma ahayn. Fanadara Cabdilmudalib bidalika annadri, yuuna ku nadray, alladii nadarko dakarnaa anagu nadarka aan sheegnay. Waa wuxuu yidhi Cabdilmudalib wuxuu magan galay buu yidhi nadarkaan aan soo ogaanay ayuu magan galay. Markuu asiga ka hor yimid ninkii la oran jiray Cadiy ibnu Nofal ibnu Cabdimanaaf, Zamzam biiradeeda qodidii dhexdiinana uu kaga hor yimid. Caddi uu dhibay Cabdulmudalib, uu dhibay. Wuxuu yidhi Cabdi Cabdilmudalib, wuxuu u yidhi Cabdilmudalib oo adiga maqamaysaa buu yidhi, annaga dusha naga miyaad gufaanaysaa adigoo keligaaga oo wax caruurba aadan lahayn, inaa ceelkan oo kaligaaga aad qodo waa arrin adiga faan iyo sharaf dheeraad ah adigaad ku gaaraysid waayo yidhi. Cabdilmudalib markaasaa wuxuu yidhi: yaraanta miyaad aniga igu ceebeynaysaa buu yidhi. Ilaahan ku dhaartay, hadduu Ilaahay 10 wiilal uu i siiyo, midkooda Kacbada agteeda ayaan ku guuracayaa buu nadarkaas uu ku nadaray Cabdilmudalib. Marka waxaa ku jeejeeseen dad oo Quraysh ka mid ah Cabdilmudalib iyo wiilkiisuba oo Xaaris ah, wayna la doodeen, wayna la dagaalameen. Dagaalkan Cabdilmudalib baa kaga adkaaday. Cabdilmudalib miciisana wiilkiisa Xaaris ayaa ah. Xilliga Cabdilmudalib uma aheen caruur aan ahayn Xaaris aan ahayn uma aheen. Markaasaa nadarka kanan soo sheegnay uu ku nadray Cabdilmudalib. Dayib, insarafa Cabdulmudalib ayaa gadoomay bacda an naxara Cabdulmudalib.
Alibila geela markuu gowracay bacdigii ayuu gadoomay. Aakidan xaal asigoo aakidan xaal uu yahay mid qabanaayo biyadi ibnihi Cabdilmudalib, wiilkiisa gacantiina qabtay, Cabdallaahina ah ibnigi. Famara Cabdullaahi, famara bihi bicabdillaahi calaa imra'atin. Famara Cabdulmudalib dhe bihi Cabdillaah calaa imra'atin uu la maray haweenay dusheeda, imra'adoo min Bani Asad ibni Cabdilcuza bni Qusayin ka ahaa. Walxaaliye imra'adani cinda alkacbada ay ahaatay ayuu maray. Faqaalad imra'ada waxay tiri lahu Cabdallaahi, lahu licabdillaahi waxay u tiri xiina waqtigii nadarad imra'ada ilaa wajhihi Cabdallaahi, Cabdillaahi wejigiisa ay fiirisay, waxay u tiri: "Ayna tadhabu yaa Cabdallah?" Cabdallaahiyo, halkee baad aadaysaa? Saasay tiri. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Maca abii, aabahii maciisa ayaan ahay." Qaala yacni ayaan taga macnaha. Qaalad waxay tiri imra'adii: "Laka adiga waxaa kuu sugnaa mithlul ibili, ibishii masalkeediyaa kuu sugnaa, allatii ibishaasoo nuxirad canka xaggaaga laga gowracay. Waqac dhac calaya, aniga dushayda, al'aana hadda ku dhac." Fa abaa Cabdullaahi, waa diiday. Wa qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Inna macii, aniga macay, abii aabbahayga aa ahaaday, laa astadiicu, aniga ma awoodayo, khilaafahu, aabbe khilaafkiisa ma awoodaayo, walaa firaaqahu, aabe faaruqitaankiisa aniga ma awoodaayo." Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa axsana rajulin, rajulkan ugu wanaagyo badan ayuu ahaa, rajulkuu ru'yo rajulka fii Qurashin, Qurash dhexdii lagu arkay. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa daa cifatin, doorsanaan mid u saaxiib ah ayuu ahaa, wa samaaxatin, deeqsinimo mid u saaxiib ah ayuu ahaa. Wa kaanat wilaadatu Cabdillaah, Cabdillaahi dhaladiisa waxay ahayd naxwa sanati 545 min almiilaad, sanadka 545 miilaadiya ayaa markaas ay ahayd Cabdullahi dhalashadii. Wuxuu yihi Cabdulmudalibi waa iska gadoomin buu yidhi geelihii markuu gowracay, aaqidan mid qabtay xaal uu yahay waa biyadi ibnihi qabtay, Cabdulmudalib wiilkiisa gacantiina qabtay oo Cabdullaahi ahaa. Socodkiisa marka Cabdulmudalib, Cabdullaahi wuxuu la maray haweeney u dhalatay reer Bani Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay. Haweentaasi marka waxayna ku sugneed Kacbada agteeda. Markaasaa waxay tidhi Cabdulaahiyo, markii iyada wejigiisa fiirisay, wejigiisa waxay ka aragtay nuur aan caadi ahayn ayay ka aragtay gabadha. Way tiri: "Cabdullaahi, dad u tegaysaa?" bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi: "Aabbahay miciisan tagayaa." Markaasaa waxay tiri: "Laka mithlu libili alatii nuxirat cank, waxaa ku sugnaatay Cabdullaahiyow geelii matalkeeda, 100kii halaad oo geel oo adiga xaggaaga laga gowracay oo kala adiga kuu sugnaad. Macnaa 100 halaad oo geel ayaan ku siinayaa ee aniga dushayda hadda igu dhaco, haa, iska kay guurso." Macnaa saasay ka wadaa. Haa, wejigiisay firaasaysay oo nuur aan caadi ahayn ayaa markaasna Cabdullaahi wejigiisa ay ka aragtay gabadha ayada ah. Ee waxay tidhi: "100kii halaad geela oo adiga lagugu furtay oo xaggaaga laga gowracay oo kale ayaan aniga ku siinayaa, iska kay guurs." Cabdullaahi marka wuu diiday guurkeedii isaga ah. Markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga aabbahay miciisa ayaan socdaa, ma awoodaayo aabbahay inaan khilaafo, Aabbahay inan faaruqan ka tago ma awoodi karaa, nabadgelyo. Marka Cabdullaahi wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan buu ahaa oo Quraysh dhexdii ahaaday, ilaa nuurka nabigu xambaarsanaa calayhi salaatu wassalaam. Mid markaasna dhowrsanaan u saaxiib buu ahaa, nin deeqsin uu ahaa Cabdullaahi markii la fiiriyo. Marka asaga dhalashadiisu waxay ahayd sanadka 545 miilaadiga, dhalashada Nabiyullaahi Ciise ayaa markaas ay ku aadeen Cabdullaahi xilligii la dhalayo. Ah zawaaju Cabdillaahi.